Soomaali la wada difaaco. Hadde Isaaqu iyo Majeerteenku kama maqnaan karaan. Marka hayse soo xaliyaan reer Muqdishoha, iska dhaafa, ma garanaysaa, khiyaaliga iyo waxyaalaha la iska dhaafo, Soomaalinimada ha loo soo laabto, dastuurka dib ha loo fiiriyo, waxyaalo badan ha la sameeyo. Laakiin waxyaalaha cajiibka waxa weeye, qolyahan dowladda Soomaaliya hadda taageera waxay bilaabeen sheekooyinkii CBB da iyo NN tay bilaabeen oo wixii WhatsApp groupka loogu qaybinayay kor hadda waxaa soo saaray Mulimuli iyo Naaji iyo dhowr kale, maqaal yaroo loo qaybiyey. Awal waxaan u qabay raggan in ayagu waxa qoraan oo fikradda maskaxdooda kasoo maaxato, maba u malaynaya inay yihiin rag meel wax loogu qaybiyo.
Dowladda aan kugu yaro darsadee, raalli ha uu geesima gaagixee, hadalka adaa watee. Mulimuli baa xalay intii uu wax duubayay odaygu shay wuxuu hilmaamay markaad wax duubaysa moogtay notific wax alla waxaa dee message kugu soo dhacayo oo dhan, haddii qof kula soo hadlo, haddii lagu soo waco, wixii oo dhan waa duubayaan moogtay screenka dee completely waxa meesha ka socda. Marka xalay wax badan baan meeshaa ka ogaaday, waxba hadda imika ku tigaali maaye.
Haa, marka anigu raggan waxa u qabay rag creative ah, waxaan ayagu kasoo baaxato. Ma u malaynayn gabar asaagooda ama wiil asaagooda wax WhatsApp ugu qaybiyey inay meelaha ayaguna ay mushaarkooda iska qaataan. Warkoo kooban, anigu shaqadaa Mulimuli ee hayaan diyaar baan waha inaa qabto, laakiin lacagta Mulimuli iyo ay qaataan ka badan baan doonayaa, maadaama anigu ah xoogaa creativity ku daraayo. Samawada waxaan kugu soo gabagabaynayaa, reer Muqdishuhu ama dadka xagga naga xiga oo koonfurta oo dhan iyo kuwan waa noo siman yihiin walaalayaal. Marka yaan la kala xigsan. Cid qaadanaysa bad Soomaaliyeed iyo cir Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed ma jirto. Waa khiyaali uu kursiga doonayo Xasan inuu kusii fadhiyo. Haddii cid bad iyo dhul qaadanayso, Soomaaliya waxay soo marta ayadoo intaan ka daciifsan, ayadoo dagaale sokeeyo ku jirta, ayadoo wax walba la qaadan karay, cidnana ma soo haweysan. Marka khiyaaliga ummadda ha laga dhaafo. Intaasaan kusoo gabagabayna.
War Sultan, kelmadaan idhaahdo, bahashii waxay socotaba waxay tagtay oodwadaag bay tagtay. Aad baan usoo dhaweynaya. Halkay ahayd bay tagtay, bahashii maanta taagan tahay. Waan filayay in halkaa tegayso. Dini hore.
Weliba Sultan, adiga Sultan, weliba de arrintaa adiga iminka xidhiidhkaa cusub ee Puntland iyo Somaliland ninka odayga ka ahi dee waa adiga, ila meesha sultaankii guud ee Harti waa adiga.
Ha, maya, dee markii horeba waxa weeye duuf baa dhacay. Bahashu waxa weeye odowaag, markii horeba odowaag bay ahayd. Sidaynu xarkaheenna u leenahay mana fahmi maayaane, xarigayga iyo xarigaaga saan u leeyahay bay bahashu ahayd. Ilduuf baa dhacay. Waa la ogaa inay halkaa kusoo noqonayso. Taas iska dhalanteed ahayd. Waxaasoo dhan waxa ka weyn waxaynu isku nahay baa ka weyn. Suldaanku waxa weeye nin reer Hawda, nin fog maaha, waa dadka lagu tiriyo waxa weeye dhexjarada waddanka Soomaaliya ka qabo, dadka lagu tiriyo weye farakutiriska deegaamadoodu. Soomaaliya dee way calaamsan yihiin dadka deegaamadoodu mataqaanaa yihiin lagu tiriyo dadka muwaadiniinta oo la odhan karo waa wadaniyiin. Ragska dhiciska iyo yaan loo arkin iyo maxaan ku yidhaahdayey iyo hadalkiisa yaan loo arkin nin shishe. Daada Ridwaan ugu kaadi beega xiro.
War sorry, sorry, waa ka soo baxraa.
Ha, yaan loo arkin. Waxa weeye suldaanku iyo gobolka uu kasoo jeedo xaqiiqdii waa dad Soomaalida qiimo ku leh. Dad badanna waxay uga dhow yihiin Soomaalinimada. Xaqiiqdii waxaas oo dhan la dhawaaqayey, goonigoos lagu dhawaaqayey, haddii aan ku idhahdo Burco lagama dareemin ka war, oo Hawd lagama dareemin. Waxa weeye bahashu waxay noogu ekayd Hargeysa noogu ekayd. Intaasuna waxay ahayd raska dhicis. Lama foga bahasha ayaan dhab laga dhigin. Waxa weeye nina nin Amxaara iyo nin Soomaaliya isma wadaarsi, maxaan ku idhahdaa, isma dhaafsiisan karo. Way dhammaanaysaa rag iska dhiciskan, xaqiiqaday tegeysaa. Kaftankana yaan dhab loo qaadanin. Soomaali way dagaalantay, meel ku kala tegi mayso, waa la kaftamayaa. Waxa weeye meel lagu kala tegaya xaqiiqada ma jirto.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baan usoo dhaweynayaa hasha hadday kusoo noqotay ogogaanka hadday kusoo noqotay.
Sultan, arrinta badda ka hadal, arrinta badda maxaa ka leedahay?
Meel baynu ka wada taagannahay. Waxaa weeye xaqiiqdii u malayn maayo dhaxalka carruurteeda aan uga tegi doono in intaan noolahay qof qaadan kara, qof qaadanaya aan Soomaali ahayn u malayn maayo.
Maxaad ka samaynaysaa, Safiro? Booto meesha lama rabay. Personal, what are you gonna do?
Ma aniga aniyahow waxaad ka samayn lahayd baan ka samaynayaa.
Suldaan, qomoos waaye, qomoos waaye, waa reer Xamar nimanku iyo ogaadeenkii.
Fahmi mayno.
Iyo ogaadeenkii oo dhaqankii reer Xamarka la baray markay xagga tegeen.
Haa, maya, waxaan garan waayey. Maya, dadkan hadda ma taqaannaa koonfurtaas iyo dadkii dalisku horjigooyada waqooyi iyo intan dee hartayga kale isaaqana wuu is yaqaanaa. Waxa weeye waa dad iscalool og. Waxaan ogahay suldaankaasi afka ama ka hadlaya wuxuu damacsan yahay iyo waxa qalbigiisa calooshiisa ku jiraan ogahay, laakiin koonfurtu adee waxa weeye Soomaalinimada bayna ka dhexaysay, walaaltinimada mooye, laakiin isma dabeecad naqaano, isma dabeecad naqaano. Waxa weeye walaaltinimadaas iyo soomaalinimada bayna ka dhexaysan weeye. Waxa weeye aad bay dabeecaddeednu kala duwanta. Waxaa laga yaabaa inaad iska jibaysan tahay oo hadda leedahay ninkaas suldaanka waxa weeye amxaar buu la socdaa, amxaar buu garba ku hayaa. Wuxuu ka dhow yahay dad badan oo koonfurta jooga buu uga dhow yahay soomaalinimada xaqiiqdii. Xaqiiqiina ciddii ku dhimatay dagaalkii 77-kii waxay ahaayeen laba gobol bay ahaayeen ugu badnaa, gobolka Togdheer iyo gobolkaas Sool dadka ku dhintay. Daraawiishna waxay ahaayeen Ingiriis dadkii la soo dagaalamay. Labadaa gobol bay ahaayeen, haba u badnaayeen labadaa gobol, Togdheer iyo Sool, labadaasaa ugu badnaa. Dee meelaynu ka dhaafnaa ma jirto. Suldaanka ayaa lagu degdegi. Aad baad mahadsantihi.
Arrinkaa 77-ka, Sultan, xagee ka gashay?
Ha, maya, horta ha, maya, waxa lagama hadlayo oona naftiga soo dhawo, soo madaxweyne soo dhawo.
Aduu hadda sheekaaba keento.
Horta macawis laynu siinaynaa haddii Alla ka dhigayo. Horta mar haddii suldaankii guud ee Harti caawa ii fadwooday oo yidhi suldaankaa laga leexo oo uu barakeeyey maca lafti magaadii, arrada Ilaahay waa nabad wey. Qolyihii reer koonfurka ahaa ee maalintii dhaweytoolay, Doctor Maxamed waa kan imika dee noo yimi shalay, wuxuu ahaa "You are lonely man." Marka waxaa leeyahay suldaanku kaarar badan buu ciyaaraya, ama marka qaar reer hawdnimu dadka ku kaxaysanaya, ama marka qaar reer waqooyinimo, ama marka qaar dirtii koonfureed iyo xataa jareer weynuhu. Ilaahay igu ogyahay nin Jaylaani la yidhaahdaba hadda ka hor nin Habar Yunusa Suudaan igula aasay oo jareer oo sanku intaa leegyahay oon ku idhi oo Biyamaal buu sheegan jiray moogta, waa la biyamaalayay. Marka xataa jareerta laftarkeeda sidii berigii kamaslaawiyaa ugu bixiseen, maadaama iminka ay isdiideen oo Xamar idinkaga mudaharaadayaan, waa kamasla dir. Saacaddaa laga bilaabo waa kamasla dir. Qolkana waaba ka soo buuxinaya, odayaashooda dhan baa keenaya.
Suldaano, ninkii soolaha adinkaa ka cayrsaday spaceka.
Maya wallahi, maya wallahi.
Markaan ku dhahayo lonely baa tahay, ma aha adiga nin culusaa tahay. Waxaan ka wadaa jamhuuriyaddii yareeda iska cidlo tayaantan. Taasaan ka wadaa, ma garatay?
Ha, maya, carrada Ilaahay nabad weeye. Ha, horta macawis laynu siinayna odaygaas caawa dhan wuxuu halkaa u fadhiyaa, isagu waa jiq moogtahay. Qoladii Hawiye kala saarka waynu ka dejinayna, Bilibili iyo Doctor Maxamed. Hadda imika caawa waa kuwaasa shaayo qaxwaha bugiyo daagada cabe soo qabsa uga soo qabsa.
War Sultan, waa ku salaamay. I hope inaad maqashaan background noise. Cirkan ku jira oo diyaaradan saaranahay. Marka may
Markaad hadashay baabu kaa dhacayba.
Aniga diyaaradda taleefonka ku ogolaanaysa maxay ahayd? Ya ma private jet ba?
Ridwaan waa hadlay. Aniga waxaan rabaa laba kelmood inaan galo. Nin horta keligaa ma aha dee, tiim badanaa meesha aamusanoo dee kula fadhiyo oo tiimkaaga ahaayoo dee isjafayna maalmahan. Dee aniga maaragtay waan kugu soo alqabsanayay, haddana waan sugi lahay odaga Faysala inuu noo imaado, asagana baasha uu dhankiisa kasoo waday, baashiina waa isku xirneedeen. Odaygii markuu ninkii lasoo kulmay kadib, nimay aho waxa waa adinkaa wejiga kuu bedelay oo dee adinkaaba maaragtay dhahay.
Ninka waa ninkii diyaaradda saaran siiya war siiya diyaarad.
May maqashaan?
Ku soco haayo.
Haa, wararada hada nimanyo.
Waan iska dhegaysanayay, maasha Allah. Waxa waaye waqtigaan haystaa hadda. Waxaan rabay, Suldaan, horta waa mahadsan tahay niyow. Waxyaalo badanaa isbedelay 2 wiil gudahood. Waxa waaye qarax ayaa nagu dhacay, ayaga oo dadka predictable ay yihiin oo la kala safan yahay oo kooxba meel haysato, ayaa qumbulo turiyo bannaanka ka timid, markaasaa kala fir dhacay. Marka dad waxay ku jeesteen xabashadii iyo inay nacladaan oo argagaxay galeen iyo sidii la iskaga celi lahaa. Dadna ayinkiiyo isku jeesteen, qabiil, arrintii qabiilay laga dhigay. Waxaan xusuustaa, Suldaanow, adiga oo niman xoogaa carooday reer Awdal ah hilfaha u qaadayo oo yidhaahdeen inta markuu Abi yidhi badan xoog ku qaadana ama xeelad ha laygu siiyo, qola caraysan oo reer Awdal waxay yidhaahdeen annakaa Seylac siinayna, Itoobiya la heshiinayna. Markaasaa isbeesye u qabato, waxaa tiri gunay yihiin, waa khaa'imiin, waxna ma taraan, caqli ma laha, dhul Soomaali saa xabashi loo siinayaa. Aadaan kuugu raacsanaa, laakiin arrintii markii ay uu Muuse Biixi tegey meeshii, waa ogeed isbaysaa qabatay. Waxaad tiri waxaase ka welwelinina, waxaas ma dhacayso, ninkan waa nin goba, dhulkana waa dhul Soomaaliyeed, waxaas lagama yaabo. Dadkii runtii ku qancaan ku jiray oo aaminay arrintaas, inkastoo ragga qaarkood ay shaki ka muujinayeen. Marka arrintii shirkii jaraa'id oo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, arrintii shoogay ku noqotay. Kali shoogna kaliya kuma noqone Soomaaliya oo Soomaalida koonfureede waxay shoog ku noqotay Soomaali, dad badan oo Somalilandis ah oo adigaba laga yaab xataa ku jirta. Anigu ma
Ninkii diyaaraddii hawada gashay bis waa kacday, take off bay samaysay.
Waa matii UN ku saaran yahay, bal yaada kula degin ku dheh meel kale.
Hawada
Adigu
ku jiraa hawada hataa waxaa marayaa soddon baalkii ah 10,000 oo mitiran ku jiraa. Ma maqashaan miya?
Waa ku maqalnaa.
Tii Qorqoor miyaa saaran tahay, Macawislow?
Maya, maya, niyo, maya, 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 maya.
Yaada kaala xidhan bal halkii tii hore ka xidhan.
Qorqor diyaarad raacnee.
Laakiin ummaddan cadaadaahooda maxaa khaldan? Waxay maquuf baa saarantay maantii reer Burcel quuf.
Ya horta may maqlaysaan xoogaa?
Aad iyo aad waa ku maqalnaa.
Haa, waan maqlaa.
Haa, markaan soo gabagabeeya nimaya, horta waxna waa kaftan oo runtii Suldaan arrinta kaftanka iyo qabiilka iyo xifaaltanka aad u yaqaanaa, waxna waa serious arrintan.
And thank you for keeping the aisle clear as we attempt to complete our service on tonight's flight.
Oo
You do have a choice of complimentary snack items of cookies,
waa maqlaysaa cuntadayna laga fiiqay.
granola bars, chips,
Oraa ma wifi baa maxaa haysataa? Maxaa ku hadlaysaa?
granola bar, or chips. Thank you in advance for your
Haa, wifi aan haystaa, wifi aan haystaa,
Waxaa jira
help and service
wifi free aan haystaa weliba.
$25 oo flightka dhana package.
you may accurately communicate.
Flightka hadduu yahay waa local flight, waa ka soco.
Wuu ku rafaaday been ugu soo.
No, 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 package kala jira oo $25 package Dubai, Soomaaliya.
Haa, marka akhyaaray, horta sida loo dhigayo ma ahan wuxuu qabiil ma ahan. Anigu sida aan aaminsanahay, reer koonfur haddaan nahana iyo dowladduna badanaa qabiil kuma jeesadaan, badanaa waxay ka hadlaayeen nimankan Itoobiya.
Laakiin Macawiislow, kaftankii waxaad moodaa inaad si discussion u bedeshay. Aan labada su'aal ku weydiiyo. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya maanta wuxuu hadlay, arrintaanu ka hadlay, waxaa hadalladiisa ka mid ahaa Fircoon baa ummadiisii halaagay, dadkii duriyadda ahaa, qabiil buu reer Isaaq la yidhaah buu la hadlayo, qaar ka miduu degan yihiin Soomaali Galbeed, qaar reer Jabuuti yihiin, qaar kalena ay joogaan ay kaga dhasheen oo carruurtaydaaba ka mida lama yaqaanaa Somaliland iyo Soomaaliya toban. Marka qabiilka yaa ka dhigaya? Yaa ka dhigaya? Haddii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu sidaa uga hadlayay, miyaanay qabiil ahayn oo madaxdii Soomaaliya ee Xamar joogtay aanay qabiil ka hadlay?
Taa iguma dhigay
Horta waa ku fahmay, waa ku gartay. Horta wax kasta, hadal kasta sidii loo fasirtuu noqonaya, hadal kasta sidii loo fasirto.
Sir,
Arrintaa qabiilka la karkarinayo hadda ra'iisul wasaare waa ka horreysay.
hey, are you on a call?
Yes.
You need to hang up. You cannot make voice calls on Wi-Fi.
Okay. Thank you. Marka war waa waxay yidhahdeen waa hadalkaa kor u dhigaysa ay yidhahdeen, waan ku soo celinaya akhyaarta mar kale noo kuwii oo office-ka ugu yimid.
Maya.
Wax yaraan
Maya, waa mahadsan tahay. Waa adoo diyaarad saar haddaa nala hadasho, sharafta noo.
Madow, wax yar isii marka hal min waa u baxayaa. Marka nibiga horta Sultan, akhyaartiina baasha ciyaarta bedelay. Kadibna maaragta dee annagana mogtahay marshada way macaan tahay, bagadhada iyo aad u macaan tahay. Baashiina waa ka soo laaban weyseenoo waa ku adkaysateenoo waxaa samayseen contra samayseen, Amison waxbaa ka hadasheen moogta.
Waniga Doctor Qays oo saa Chicago u timid, wiil yaroo cadaan ah u ekaatay.
Marka
What's going on? Ma waxaad iska dhaqday?
waa howlo badanaa socday oo baby intii joogtaa u imaaday.
Ma dhuxusha Xamar baad iska dhaqday? Ha, may runtii profilekaaga I thought you was a white dude inaad tahayba.
May, waa howlo dhaadheeraa iska jire, waa ma laakiin nin waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Sultan, wixii personal ah, aniga dee personal waa groupkeena, waa iska taqaanaa, waa wada furannahay, kaftanka waa noo furan yahay. Laakiin dee baashaas uu Muuse uu xaggaa la galay, saaxiib, baashaa kama harayno Sultan. Marka waa ku wadaynaa raggaa kala xanaaqana, saaxiibadana xanaaqa iska dhaafa, personal ma aha. Baasha wax siyaas madaxweynihi masaajidkii ka soo dagaalka ka dhawaaqaya muugta. Marka annagana meelaa ku harna ma joogno. Mar ahan dee wax inaa Suldaan iyo Jaamac iyo Xirsi. Hadda ani Faysal aan sugi lahaa oo Twitterka laga balamiyo ku bedelaya. Marka kadibna isaga haddii laga adkaadana waxaa keeni doontaa midha midkii kale odaygii mank business midhaa ku xiga. Marka hadda aad baan idiin salaamaa, laakiin de no hard feelings, ma garata, wax oo personal xanuuna ma jira. Isma baloogareyno akhyaarta badana waxaa jira maanta dhan jafta isku hayno. War ani macal oromadii aa moogtahay u furaa commentiga moogta. Ilaa ba igu maanta dhan oromadii waxay leeyihiin, wax iisoo qoraan waxyaabisa qaar waxay leeyihiin, maxaa oromaga soo horjeedaa soo Somaliland iyo Oromada inay wax qabsato soo danta kumugu jirto, maxaa kana. Marka hadda Baashi waaba kambeynka xaggaas xataa ka soo socotaaye, annagana waa u fadhinaynaa. Annaga waa ku tahay qolada daaroodka nagu daalay. Waxa waaye waxba lagama badiyo, baashas lagama badiyo, dagaalkan lagama badiyo. Hadda nabadna waa ku baaqnaayo moogtahay, marka horetaa nabadda iyo ku jirnaa. Marka Sultan waxa waaye hadda kaftanka halkaasuu noo marayaa. Hadda ninkiina hadda waaba aragtay bagadhaa gacmihii fiirinayaa. Maarata wuxuu leeyahay adiga waa 10 sana noolaanaysaa, 20 sana noolaanaysaa. Hadda waxbaa la socda ninka odagaana siduu u yimaadana Muuse waaba iswaalaba moogta, Muuse waaba bedelmiba siduu Hargeysa ninka u tegey. Marka niyo baasha waa loolagu dhex jiraaye. Hadda irir Soomaali mise irir Soomaali aan dhahne, magaca midkuur ama u ah ka bilaaba ama ii waa u shaqale, laakiin hadda waxbaa lagu tufay moogta, ninkaasa wax ku tufay moogta. Baashi marka xogga kow Orome la aadeen oo annageeda dhaan moogta. Suldaan, baasha annaga halkaasaan kaga haraynaa. Oromada horta naga daa war baasha, war fidnaa reerka soo gashay, war reerka fidnaa soo gashay. Wallahi fidnadaana looguma horrey Suldaan. Waxa waaye ninkaa markuu na soo galay maalintuu ninkaa Hargeysa yimaaday ayaa urur Soomaali iyo irir Soomaali midku yahayba la galay, ma garat. Marka hadda waa alliance insha Allah si kale un ama meelo kale iska gelaynaa. Qolada majarteenkaaga iska wado, Jibriil Qoobey iska jijiida maalmo kolley Maxamed Cumar waa kaa diiday, laakiin iska wado. Markii qoladii kalaa hesho iyo midkii hadda kale wax kula duugay ee jareerka ahaa iyo wax aa hesho Cabdiraxmaan Samooda iyo ku darsa, ma garatay. Marka hore ku salaamaaniyo, aad baan ku salaamaya. Waa insha Allah soo laaban doontaa 10 maalin kadib insha Allah, markaasaa lagu sugaa insha Allah. Ciyaalkana sii burbursanaynaa, ninka odagaa Saciid iyo gruubka ayaa ka tagtay iyo maaragtay Asiib iyo Hawd iyo muxuu ahaa Shabeel iyo raggaasaan sii burbursanaynaa intaan maqan tahay insha Allah.
Ha, ma waa sax weeyaan, Doctor Maxamedow. Horta kolley kaftan baynu caawa ku wadaynaa golaha oo kolley haddii Alla ka dhigayo kaftankaana wanaagsan haddii wuxuu dood rasmiya ay noqoto. Anigu caawa runtii been idiin sheegi maaye, horta waan idinka mahad celinayaa inaad timaadeen. I really appreciate it. Rag iyo dumarba dadkii caawa halkan ka hadlay way iga qosliyeen, farxad baan dareemayaa tiro badan. Anigu waxaan ahay caadiyan dadka maaragtay, haddii Alla ka dhigayo socialka aad baan u jeclahay, bulshada iyo maaragtay inaan la wadaago dadka xilliyada sidan oo kale ah ee la iska qoslayo. Laakiin dee Soomaalidaba waxay ka samaysan tahay had iyo jeeraale in arrimo waaweyn oo masiiri, qof maanta qadadii uu berri cuni lahaa aan haysan baa wuxuu ka hadlayaa waxaan waxba ka gelin. Horta Reer Somaliland baa hadda kahor waxay dhihi jireen Hargeysa hadal uma baahna. Horta Maxamedow, howlo badan waa ku wanaagsan tihiinoo waa nagaga badisaan xaqiiqda marka laga hadlo. Meesha haddii la rabo in qumoos iyo afaare iyo laysu tuuro iyo ciyaaraha qaar waa nagaga horreysaan, laakiin dee haddaaba imika u dhaarsan tihiin meeshan war baa yaala inaa war Somaliland riska uga badinaysaan. Horta darbi cidlaaba garaacaysaane waxoogaa dee Soomaalida qolob waxbay ku wanaagsan tahay, halkaana lagagama daba dhufto. Haddaydaan helin cid nooga kiin turjumaanta Maxamed Caligaas iyo xoogaaga niman yara cadcadaysan weli hoosta dee waanu ka wada soconaa nimankiiyo intaa dee safiir caawa adiga hadlaya hadalkoodii. Maxamed Cali laftarkiisuna canjalada CBB baa ku jirtee oo inta taasaa ka dhex hadlaysee, laakiin ninku dee waa majeertee weeye. Waxa isu sallaxdayba dhowr iyo toddobaatankii xildhibaane Raxaweynta iyo Dirta iyo 2026-ka Siciid Deni oo imika uu taageersanaa, dee durbo shir buu ku jiraa iyo qabanqaaba odaygu. Marka horta arrimahanu annagu kolleyba anigu personally aan ka shaqaynaya warcay iyo aflagaade iyo ilhaane iyo dhibaato maaha, waxaas maaha sheekadu, taa maaha. Magaalada Muqdisho madaxda Soomaaliyeed ee joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay, Wasiir Fiqi, ma lagu aamini karo masiirka Soomaalida, ma qaadi karaan mas-uuliyadda, they can, sababtoo ah waa kayr almas-uul. Waanan caddaynaya Muuse Biixigaasay ka kayr almas-uulsan yihin. Waxay sameeyeen inay kicin dadweyne waxa la yidhahday sameeyeen. Ladda hadalkaa uga fiirsan Ridwaano, qosol maaha arrintu, this is very serious business. Markaad tidhaahdo dadka aad culammadii keentay aad tidhaahdo fadwooda gala dagaalka, markaad tidhaahdo adigoo madaxweyne sheeganaya Soomaaliyeed ama wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, gala dagaalka markaad tidhaahdo, waa luqadii diinta kula hadasho oo tii wadaniyadda kula hadasho, maxaad ugu tala gashay inay Somaliland ka dhacaan? Waxaad ugu tala gashay in qof waliba sharciga gacantiisa ku qaato, dadku hubka soo gurtaan, la dagaalamo. Maxaad aniga ii sheegtay marka dadka caqliga leh ee liidka Somaliland maxaad u sheegtay? Waxaad u sheegtay inaad doonayso inaad dab ku qabato carruurtayda iyo gurigeyga. Ya marka dee ninku hadduu ku yidhahdo gurigaagaan dab ku qabanayaa iyo carruurtaada qaxoonti baan ka dhigaya oo waxaan doonayaa inay argixisa ku qabsato, oo Etoobiya laga wada hadlay heshiis hordhaca oo aan cidina qalinka ku duubinoo lagaba yaabo 99% inaanu suurtogelinba, ayaan waxaan oo dhan u samaynaya. Baydhabo oo ii jirta 245 kilomitirna tawaangidii ugu badnayd ciidanka Itoobiyaankaa fadhiya. That's just reality. I'm not lying. Everybody knows that. Samawada knows that. Ridwaan waa ogyahay, doctorku waa ogyahay. They're Ethiopian. They are there right now as we speak. Doesn't matter waxay ku joogaan iyo dariiqay ku yimaadeen. Dan Soomaaliyeed iyo masaalix Soomaaliyeed kama shaqeyn. Waa ciidan shisheeye oo ciiddaada iyo dalkaagii jooga. Calankoodii baa ka taagan. Markuu tegey meesha la yidhaahdo Baydhabo, Muuse ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku soo dhoweeyey? Yuu salaan sharafta ka qaadanay? Ciidan Soomaaliyeed kama qaadanayay, waxaa ka qaadanayay ciidanka Itoobiyaanka. Madaxtooyada yaa ilaaliya Koonfur Galbeed? Ciidan Etoobiyaana ilaaliya. Marka haddii wadaninimo iyo walaalnimo iyo dan Soomaaliyeed iyo laga hadlayo waanu garanaynaa. Bal idinku waxaad iswey 40 years, 40 sannadood muddo ku dhow, hadallada aan idhi shalay spaceka ka idhi, wallahi inaanan dhihin. Weliba waxaan hayaa proof every year muddada 40-ka sannadood ku dhow, ama dad iga markhaati furaya ama waxyaalahan qoray ama waxaan ku hadlay qaarkood waaba duuban yahay. Maxaa keenay luuqadda aan shalay ku hadlaya iyo go'aankaa imaka aragtida aan imaka qaatay? Maxaa keenay? Waxaa keenay waxaan arkayaa wiilkaa dhallinyarada ah Fiqi la yidhaahdo ee Sacad reer Gaalkacayo Waxa ii caddaatay warankaagu nin aanu gelin weedhaadu ma gasho wixii la dhihi jiray. Inuu diyaar u yahay inuu ila dagaalamo anigoon dagaalkiisa anigu xataa buuggaba aanu iigu qornayn inaan laba dagaalamo duulaan ku ah iska daa, xataa buuggaanu iigu jirin strategically, xataa sidaan ula dagaalami lahaa intaan ka fadhiistay wax kama qorin. 50 jeer baan Samawado iyo Maxamed Cali wax ka qoray sidaan ula dagaalami lahaa, million times for the last 400 years, iyo national iyo wax alla waxaan oo dhan, all of them, safiir. Laakiin nin aanad buuggaagaba ku qornay inaad la dagaasho oo wax alla wax idinka dhexeeyaa jirin oo haddana argaxiise kugu sheegaya oo kule haddii Alla ka dhigayo gobolladaadii iyo deegaankaagii iyo dadkii reer Somaliland gobol gobol raba inuu u qaybiyo, ku yidhaa raba inuu yidhaahdo Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland ee jirta shacbigeeda soo doortaan ka dhigaya inaanay wax barkuma taal mid xataa ka hooseysa maamulka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud oo 214 qof dooratay la raba inuu sharci kaaga dhigo, waxa ayaa idinka yeelaya inaad gacan eeg. Macnaheedu maaha gardarre, maaha, waa xaq. Sidaan kaaga yeela adigu sidaad iiga yeeli lahayd inaan kugu yidhaahdo haddii Alla ka dhigayo magaalada Muqdisho ama Gaalkacyo koonfurteeda, Dhuusamareeb, go'aamada masiiriga ee loo gaarayo anigaa kuu gaaraya, sidaad adigu iiga yeeli lahayd weligaa iga yeeli maysa. Hadday Soomaalinima jirto oo madaxweyne uu yahay Xasan Sheekh Maxamed, Puntlandta intaa idin jirta maxay taladii lagu gaari weyday? Manhajkii waxbarashada maxaa u gaarsiin weyday? Howlaha Soomaaliya ka socday dowladnimo maxay u gaari weyday? Federaalkii qayb ka yahay waa Soomaali, weliba calankii buluugga ahaabaa u suran madaxtooyada iyo meel walba iyo saldhigyada ciidamada xarumaha dowladda oo dhan. 2023 horraanteedii bay ku dhawaaqeen inay ilaa iyo amar dambe aanay xataa wax xidhiidhaba la yeelin doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciyaarihii gobollada xataa ka qayb geli waa.
Suldaan, si serious aa ka dhigtay su-aalaan ku weydiinaa, baasha kaftana eededay.
Ha, maya, macnaha waxay sheegay
Waxay tahay niyo ma kasaad macnaha u inkiraysaa, yani maaragtay scaleka ama baaxadda ay dhan tahay in 20 kilomitir Amxaara la siiyo dhul Soomaaliyeeda, mase waxa waaye dee waa siyaasadaad ku gaartay oo waxaa rabtaa inaad ciidamada Baydhabo joogay waxnaas ma bardhigtay miyaa rabtaa iyo fiqi iyo qabiil ahaan ka fiiriso isagoo wasiirkii dhan arrimaha gudaha Soomaaliya ah? I don't know hadda Suldaan, macnaha nin caqli badan oo odayna waa tahay, ma waxa Muuse uu sameeyey ee dhul Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka tirsan?
Doctor,
I don't know, ma kasbaa iyo isku yeelyeelaysaa mawgi, Suldaan?
Maya doctor, su-aal fiican baad i weydiisay runtii. Thank you very much. I really appreciate you inaad su-aasha weydiisay. Su-aal fiican weeye, xaqna waad iigu leedahay su-aasha. Weliba eeg, hadal iyo hilbaba kala qaran baa li Doctor Maxamedow. Heshiiskan Ethiopia la yidhi waa lala gelaya, maxaad ka aaminsan tahay? Ma dan baa Somaliland ugu jirta? Ma saxbaa? Ma khalad baa? Waa dood xalaala, dadka Soomaaliyeedna inay wax iska weydiiyaan sidaynu arrimaha Soomaalidana looga doodayo meel walba waa sax wey, 100% waa sax. Laakiin anigu waxaanan aqbali karin oo aanan cidnaba ka yeelayn in haddii Alla ka dhigayo aan aqbalo oo aan qaato Somaliland iyo masiirkeeda iyo masaaliixdeeda iyo danaheeda heshiiskay gelayso waddada saxdaaya loo marayaa waa Xamar. Anigu taa aqbali maayo, because anigu been cad ma qaadan karo. Koob 33 sannadood ka hor ayay Somaliland ku dhawaaqday goonisitaan. Wax alla wax isugu keen jira ma jiro. Xildhibaanka adiga kugu matala laba qof baa Sacad ku matalaan u malaynaya hadda, iyo yarka la yidhaahdo walba hebel weyne iyo daana khaldanayn iyo inantii iyo ya idinkaa doortay. Gaalkacyo koonfurteeday ka dhacday. Waa laga yaabaa inay ka badan yihiin, lakin anigu dadkaan aqaanaa labada qof baan hadda xasuustaa golaha shacabka dadka ku matala beesha Sacad. Sacad baa doortay waxgaradkiinii, waayeelkiinii, dhallinyaradiinii. Weliba xoog baa loogu tartamay kursigii inantii magaceedii sheeg, Doctor Maxamedow.
Ha, qaali qaaliyaa la gabadha.
Baalishiga kursigeeda aad baa loogu tartamay, waa lagu loolamay, si cadaalada baa loogu loolamay, kusoo baxday. Eeg, waa matalaad dhaba baad ku leedahay golaha shacabka ee Soomaaliya adigoo nin Sacad. Aniga iyo adigu laba qof oo Soomaaliyeedna Deegaan baad ka soo jeeda, anigu reerooda weynaanahay, adna reer Gaalkacyaad. Anigu Soomaaliya matalaad kuma ninka xildhibaankaa igu mata, magaciisa ma aqaan, waxaan ka maqlay warbaahinta waa reer hebel, xildhibaan buu Xamar ka yihi, si uu ku noqday, si uu ku yimi, wallahi inaan waliyo caaltoona u hay. Sidaan markaa walaalow ku aqbali karaa